Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Maxaa ugu waaweyn ee xilligana aan doonayaa in la taagan yahay in aan adiga kaa dabageeyo? Fadlan marka ugu horeysa intaanu warbixinada aanana guda galin, waxaan doonayaa kaa codsanaya inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kale gambalada ka furasi xogaha iyo warbixinada aynu halkan ka baahinayno aada u hesho. Waa Axad oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 30 November 2025. Israel waxa ay ku dhawaaqaysaa in ay qorsheynayso in la dhimo awoodda dhaqdhaqaaqa Xamaas. Muxuu yahay qorshaha Israel ee ka dambeeya in si tartiib tartiib ah ay u ugaarsato madaxda iyo dagaalyahanada kooxda Xamaas inta aysan awoodoodii kor aysan soo noqonin? Warbixin ay warbaahintoodii ay tabinayaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Wiil Falastiini ah oo reer Gazaawi ah waxa ay noloshiisa hadda ay noqotay mid isfurfurtay. Waxa uu waayey gurigii uu ku noolaa oo duqeyn lagu burburiyey. Isaga oo iska socda waxa uu la kulmay taangi dagaal oo ay ciidamada Israel ay lahaayeen. Taangigaasi hadda waxa ay noqotay meel quutulyoomkiisa uu ka dhacsado. Sidee ayuu taangi la gubay oo ay Xamaas gubtay uu ninkan quutulyoom uga soo saartaa? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi wixii noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Daawadayaal, wixii aragti fikir araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan haddii aad nala socoto muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaada la wadaag. Mar kale aan kugu celiyo, ha ilaabin inaad subscribe aad saarto barteena YouTube. Soo dhawaada, intiinay habeenay u tahay habeen wanaagsan, intiinay maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Wararka ka imaanaya Tel Aviv iyo meelaha kaleba waxa ay tilmaamayaan in uu socdo qorshe ay leeyihiin xukuumadda ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu iyo taliskiisii militariga. Qorshahan waxa uu yahay in la ugaarsado dagaalyahanada kooxda Xamaas iyo madaxdoodii. Haddaba waa sidee qaabka loo ugaarsanayo kooxdani Xamaas si awoodoodii loo dhimo loona yareeyo? Israel iyada oo ka faa'iideysanaysa ayaa la yidhi indhaha caalamka inaysan kusoo jeedin iyo sidoo kale in la iska indhatirayaba dhibaatada ay ka geysanayso magaalada Gaza, fursad ayay u aragtay ayaa la yidhi. Waxa ay hadda ay bilaabaysaa qorshe ku saabsan in si tartiib tartiiba ay uga takhalusto dagaalyahanada kooxda Xamaas iyo madaxdoodii. Qorshaha muxuu yahay? Qorshaha waa in sida inta ay xabajoojintu ay socoto Israel sida ay doonto ay u qaarijiso dagaalyahanada kooxda Xamaasa, ha noqoto iyada oo duqeyn sameynaysa ama calooshood u shaqaysayaasha ku sugan magaalada Gaza iyadoo adeegsanaysa. Israel waxa ay tilmaamtay in qorshahoodu uu yahay si tartiib tartiiba inay uga takhalusto kooxdani Xamaasa, waayo waxa ay walaac iyo sidoo kale cabsi ay ka qabtaa haddii fursad la siiyo kooxdani Xamaasa in mar kale ay awoodoodii ay isu soo biirsan doonto, taa oo Israel ay tilmaamtay in caqabad weyn iyo khatar weyn ay u arkayso haddii ay kooxdani ay dib ay isku mideeyaan awoodoodina ay soo kororto. Haddaba daawadayaal, ka waran qorshahan halista iyo dhagarta Israel qaabka ay xabajoojinta jiida Gaza ay uga faa'iideysanayso, maadaama Israel haddaba ay ku socoto waddada ay qorshaysay ay ugaarsi ay ku hayso dagaalyahano iyagu ku go'doomay godad ku yaala magaalada Rafax ee dhulka reer Falastiin, kuwaasoo 200 tiradoodu ay gaaraysay. Haddana waxaa la tilmaamayaa sodomeeye inay kor u dhaafayaan kuwa Israel ay dishay, iyaga oo banaanka doonayay in ay nolol ay kasoo raadiyaan. Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, warbixintan waxaynu ku fiirin doonaa wiil Falastiini ah oo reer Gazaawi ah waxaa lagu burburiyey gurigiisii duqeymihii Israel ay ka geysanaysa magaalada Gaza. Inta uu baxay isaga oo nolol raadinaya waxa uu la kulmay taangi dagaal oo ay ciidamada Israel ay lahaayeen. Wiilkan oo isagu naafo ah waxa uu ka war helay taangigan in ay quudtulyoomkiisa uu ka dhacsan karo amaba albaab uu u furi doono dhinacay nolosha ah. Wiilkan ayaa waxa uu ka dhex sameeyey farsamo cajiib ah. Taangigaasi la gubay waxa uu ka dhex dhisay in uu ku samaysto meel jaajarada xaafadda uu ku nool yahay ay shacabka ama dadka degan ay ku jaajaraystaan. Waxa uu ka faa'iidaystay dhowr beteri oo cadceedda ku shaqaysa iyo koronto kale oo isku rakibay uu taangiga ay u adeegsanayeen ciidankii Israel. Waxay taa ay u suurtagelisay ayaa layidhi in qarash badanba aysan kaga bixin in maskaxdan iyo sidoo kale hal abuurkan uu sida fudud uu u hirgeliyo, waayo taangigani weyn.
Waxa uu ka samaysay goob uu dadka ama shacabka ku nool xaafadiisa uu jaajar uu ku siiyo ama bateriyada mobeelada uu ugu jaajareeyo, sidoo kalena hoy ayuu ka dhigtay meel uu seexdo. Sheekada ugu weyn ee cajiibka ah ayaa waxa ay tahay markii intaasi uu sameeyey wiilkan, hadda waxa uu ku tala jiraa in goobtan maqaaxi uu u bedelo, si dadka iyagu marka ay wax ay jaajaraysanayaan kuraas yar uu goobta u dhigo, meesha ay ku sugaan, waxyaabo uu sameeyo ay ka gataan. Taas ayaa waxaa lagu tilmaamay sida ay u adkaysteen shacabka reer Gaza xirfadoodii iyo sidoo kale mayal adeega dhinacay nolosha ah in ay suurto gelisay in wiilkan hal abuurkaani uu la yimaado. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, Israel waxay u ogolaatay in si fududa shirkadda iPhone teleefonadoodii ay u geysan karto, sidoo kalena dadka looga iibin karo. Haddase waxaa su-aal ka taagan yahay sida fudud ay teleefonada ay ku galayaan magaalada Gaza, ay Israelna ay u ogolaanayso shirkadaha teleefonada iibiya in ay agabkoodii ama teleefonadoodii ay u beecgeeyaan suuqyada ku yaala magaalada Gaza, in ay adkaysay sidoo kale in rootiga laga keeno wadamada qaar sida Masar oo kale iyo wadamo iyagu si gargaara usoo dhiibay in la geliyo magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Annaga oo og dadka dhibaato xoogan inay ka haysato dhinaca nolosha ah, gaar ahaan biyaha iyo cuntada ay ugu muhiimsan tahay, waxaa soo raaca korontada. Hadda Israel waxa ay diyaarinaysaa ayaa layidhi sidii ay shirkadahaasi iPhone-ka iyo sidoo kale shirkado kale oo teleefono ka ganacsada ay ugu ogolaato magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Rootigiina waa ay adkaysay, waa ay diiday in si fudud uu magaalada uu ku galo. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Tan waxaa lagu tilmaamay falanqeeyaasha arrimaha caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, in Israel ay basaasto teleefonada iyo sidoo kale aaladda WhatsAppka ay dadka ay ku wada xidhiiraan. Israel waxa ay ka dhex raadinaysaa ayaa layidhi sidii macluumaad rasmi ah iyo dhaqdhaqaaqyadoodii halka ay marayaan ay ku ogaato, haddii dagaalyahanada Xamaasa ay isku dayaan in telefoonadaasi ay isticmaalaan ama ay qaataan. Xamaase mar hore ayay dagaalyahanadeedi waxay ku wargelisay inay joojiyaan isticmaalka aaladda WhatsAppka iyo sidoo kale macluumaadka kale iyo applicationada kale, si aan loo soo dabagelin, sidoo kalena loo helin xogaha u qarsoon hogaanka iyo dagaalyahanada kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawada, maxay kula tahay? iPhone ayay ogolaatay Israel, rootigii waa ay diidan tahay. Adiga maxay kugula muuqataa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, waxaa soo baxaya warbixino dhinaca ammaanka ah. Iiraan hubkii ayay u dhammaystirtay ciidankeedii ilaalada kacaanka. Waxaa laga baqayaa in dagaal lama filaana Iiraan uu qabsan doono. Ma hurdi doonaan ayaa yidhi ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalmood socda ee Juun ee lagu kadiyey dalkaasi Iiraan. Hay-adda warbaahinta Israel ayaa waxa ay tilmaamtay in saraakiil amni ay shaaci ka qaadeen in Iiraan ay dib nafsadeedii isku hubaysay, iyada oo ka digtoon ayaa la yidhi howlgal lama filaana Israel ay ku qaado dalkaasi Iiraan. Waxa ay hay-addan ay ka digtay in Iiraaniyiintu hadda ay yihiin kuwo si aada isku hubeeyey, sidoo kalena suurtagal aysan ahayn howlgallo military oo dhowaanba Israel ay qaadi doonto, kaa oo la tilmaamayo in markaan Iiraan ay diyaar ay u tahay dagaal xoogan ay la gashay Israel. Waxa ay warbaahinta hadalkooda inta ay ku dartay Iiraan in ay dadaal dheer ay ku bixisay in wixii ka burburay ee dhibaato kasoo gaaray dagaaladii 12-ka maalmood socday inay dib ay ugu hagaajiso. Sidoo kale hadda waxa ay heshay ayaa layidhi gantaale riddo dheer. Saraakiil ayaa waxay ka digeen Iiraan hadda in ay xitaa ay ku guda jirto hubeynta kooxda Xisbullah ee Lebnaan ka dagaalanta. Sidoo kale waxa ay siinaysaa ayaa layidhi hub fara badan si ay kooxdan ay dagaal ay u bilowdo laguna qaado Israa'iil. Sidoo kale saraakiil ammaan ayaa waxa ay sheegeen in Iiraan ay ka wareyso Israel in ay sameyn doonto howlgal military intaan la gaarin 31-ka bisha December ee soo socota. Waxaa Iiraan ay ka wareysaa ayaa layidhi dhammaadka sanadkan in Israel ay wado qorshe ku saabsan in mar kale ay ku duusho waddankaasi Iiraan. Saraakiishan waxay hadalkooda ay kusoo qatimeen in Iiraan ay hadda ay waqtiga ay la tacaalayso kaa oo ku saabsan sidii hub inta ku filan ay u keysan lahayd ayna iskugu diyaarin lahayd in lala dagaalamo diyaaradaha dagaalka ee Israel. Daawade, maxay kula tahay Iiraan markaan siday u diyaar garowday Iyo xogahoodii sida loo helayo mala dhihi karaa weli dabacsanaan aya ama habacsanaan ayaa ka dhex jirta laamaha sirdoon ee dhinaca iyo Iiraan, maadaama xogtoodiiba lasii helayo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawade nagula wadaagi doontaa. Waagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa warbixinadii dhinaca iyo falanqeynta arrimaha caalamka iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhex waxyaabaha ka taagan. Fadlan haddii hadda ad igu soo biirtay, subscribe saara barteeda YouTube, waan kaa codsanayaa. Sidoo kale aragtideeda hoos nagula wadaag si ay noo dhiirigeliso inaan nala joogto aan u dareenno muuqaalka inta uu ka dhammaanayo. Waagaag, warbixintan ugu dambeysa waxay leedahay Israel waxa ay eedeen ashtiko khatar ah ay u jeedisay ciidamada howlgalka Qaramada Midoobey ee Lebnaan ku sugan. Waxa ay sheegeen in macluumaad xasaasiya loo gudbiyey dhinaca kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta wadankaasi Lebnaan. Idaacadda ciidamada Israel ayaa waxa ay sheegtay in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidamada Israel ay ka baqayaan in macluumaad sirdoon ay heleen kooxda Xisbullah lagana helay howlgalka UNIFIL la yidhaahdo. Waxaana sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ay shaacay ka qaadayaan Israelba in ay xog ay siisay kooxda Xisbullah. Walaacan xoogan ayaa waxa uu kusoo beegmaya, ayaa layidhi, kooxda Xisbullah in hadda ay tahay mid isku diyaarinaysa ururinta macluumaad sira si ay mar kale ay u weerarto deegaanada maamulka Israel. Daawade, maxay kula tahay? Marunba in howlgalka Qaramada Midoobay uu xog xasaasiya uu siin karo kooxdan Xisbullah? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Caqabado waaweyn ayaa xilligan waxaa la tilmaamayaa in ay soo wajahday diyaarinta ciidamo caalami ah oo la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey oo kale waxaynu fiirin doonaa warbaahinta ugu afka dheer ee ka imaaneysa dalkaasi Maraykanka. Waxaan soo qaban doonaa jariidada Washington Post. Washington Post waxa ay soo xiganaysaa mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya in suurtagal ay tahay in caqabado waaweyn ay ku gidaaman yihiin suurtagalnimada in ciidamo caalamiya la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Washington Post waxay soo xigtay mas-uuliyiin iyagu ka agrow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegaya in ciidamo caalami ah oo la geeyo magaalada Gaza in arrintaasi su-aalo badan ay kasoo laabteen. Su-aalaha kasoo laabtay waxaa qayb ka ah ciidamadan howlahoodii ama shaqadoodii ma ku jiri doontaa in ay hubka ay ka dhigaan dagaalyahanada muqaawamada ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Waxaa loola jeedaa kooxda Xamaas iyo sidoo kale garabyada kale military ay leedahay. Jeedada waxay leedahay maamulka Maraykanka ee Trump waxa uu wajahayaa ballanqaadyo ku saabsan in wadamo dhowra ay daneynayaan in ciidamadoodii ay geeyaan magaaladaasi Gaza, kaa oo ay horey u meelmarisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay 17-kii Novembar ee sanadkan. Waxaa jirta cabsi sii kordhaysa oo ku saabsan caasimadaha shisheeye suurtagalnimada in ciidamadaasi si awooda ay u adeegsadaan Falastiiniyiinta in hubka ay ka dhigaan, taa oo dowlado badan ku qasabtay, ayaa layidhi, in ay ka laabtaan bandhigyadoodii hore dalabka ay soo jeediyeen in ay Trump ay kala qayb qaataan howlgalka magaalada Gaza. Tusaale, wadamada iyagu soo jeediyey in ay ciidamo geenayaan waxaa qayb ka ah wadamo ka tirsan kuwa Midowga Yurub. Britain oo kale ayaa la saadaalinayaa, balse dib ayay uga gurteen, ayaa layidhi, markii ay soo baxday in qorshaha lagu soo daray hubka dhigista kooxda Xamaas. Taa waxay adkaysa, ayaa la leeyahay, in ciidamo caalamiya lagu soo degdego amaba lagu dedejiyo inay tagaan magaaladaasi Gaza. Dowladaha Indonesia oo kale ayaa ka mid ah dowlado iyagu diyaar la ah 20,000 oo askari oo nabad ilaalina. Waxaa ilaa hadda laysla meeldhigaya suurtagalnimada tirada haddii intaas laga yareyn karo. Sidoo kale mas-uuliyiinta waxa ay shaaci ka qaadayaan inay jiraan dowlado ay Azerbaijan ay ka mid tahay oo ciidamo diyaariyey inay u dirto magaalada Gaza. Washington Post mas-uul Maraykana waxa ay leedahay su-aaluhu waxa ay kasoo laabanayaan shakigana muujinaya suurtagalnimada dowlad ka qayb qaadata howlgalkan ee qaadan doonta shaqada ah in si gaara hubka looga dhigo kooxdani Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza. 27-ka bishan waxaa loo madlan yahay in la dhiso ciidamadaasi caalamiga oo la geenayo magaalada Gaza. Ilaa iyo haddase waxaa la leeyahay saraakiisha Israel dhankoodu waxay indhaha ay ku hayaan ciidankan waxa ay noqon doonaan iyo wadamada ay ka imaan doonaan. Jariidada iyada Cod Axranood oo kale waxa ay leedahay, iyadoo saraakiil soo xiganaysa, in ay jirto qadiyado dhowr ah oo qayb ka ah dhismaha magaalada Gaza. Balse dhismaha magaalada Gaza markii miiska lasoo saaray, waxaa sidoo kale miiska la saaran arrinta hubka dhigista kooxda Xamaasa. Suurtagal ma tahay in waddan uu ku dhiirado ciidamo inuu geeyo magaalada Gaza, haddana uu u istaago in hubka si fudud looga dhigo kooxdani Xamaas? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doonta. Warbixinta haddii aynu sii wadno, saraakiil kale oo lasoo xiganayo magacyadooda diida ayaa waxa ay leeyihiin haddii askariga ugu horeeya Oo dowlad Maraykan oo kale tusaale haddii uu aqbalo in uu tago magaalada Gaza, suurtagal ma u tahay in uu ku dhaqaaqo hubka dhigista kooxdani Xamaas? Ilaa iyo hadda waxaa awood iyo miisaan la saarayaa cidda qaadan doonta mas-uuliyadda hubka dhigista kooxdaasi Xamaasa. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay, Israel ay rumaysan tahay in ciidamo caalamiya aysan ku guulaysan doonin in hubka ay ka dhigaan kooxda Xamaas. Israel waxay ku doonaysaa in iyada loo xil saaro hubka dhigista kooxdani Xamaas. Kanaalka 14aad ee Israel ayaa soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah oo iyagu sheegaya in hubka dhigista kooxda Xamaas ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyo dhammaadka bisha Abriil ee sanadka 2026, sida ay dowladda amaba maamulka Israel ay doonayaan qorshahana in lagu daro. Kanaalkan waxa uu leeyahay maamulka Maraykanka waxa uu xadeeyey bartamaha bisha January ee soo socota in ciidanka ugu horeeya ee caalamiga ay tegi doonaan magaalada Gaza. Jariidada Jerusalem Post oo kale waxa ay leedahay weli waxaa soconaya sidii looga doodi lahaa dhismaha ciidamo kala jinsiyada duwan oo taga magaaladaasi Gaza. Sidoo kale waxaa soconaya wadahadalo xarunta goobta ay noqon doonto ee la tashiga iyo sidoo kale howlgalka laga qaadayo. Dowladahan iyagu qaybta ka noqon doona ayaa ilaa hadda waxaa su-aal laiska weydiinayaa cidda ay noqon doonto. Dowladda Turkidu 2000 oo askari ayay horey u sheegtay inay kaga qayb qaadan doonto howlgalkaasi military, inkastoo ay Israel ay diidan tahay in Turkidu ay howlgalkaasi laga mid noqdiyo. Haddaba daawad, aragtidaada qaybta hoose faalada, suurtagal ma tahay ciidamo caalami ah oo kala jinsiyada ah in ay hubka ay ka dhigaan kooxda Xamaas oo in muddo ah la og yahay in ay dhiigoodii ay u daadiyeen magaalada Gaza? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, falanqeyntii warbixinada caalamka ayaan weli ku guda jirnaa. Halkaana waa channelkayga Xasan Aweyse. Haddii hadda muuqaalkan daawadashadiisa aad kusoo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto bartana YouTube si aad u hesho xogaha iyo warbixinada caalamiga aynu halkaani ka baahinayno. Waa hagaag, markaa waxaynu fiirin doonaa wararka ka imaanaya dhinaca iyo magaalada Gaza ayaa waxa ay sheegayaan in Israel ay xoojisay duqeymaha ay ku hayso magaalada Rafax. Sidaasi ay jirto, haddana waxaa la leeyahay Israel maalmo waxa ay sii ugaarsanaysaa dagaalyahanada Xamaas, gaar ahaan Kataib al Khasaam, ay nolosha kusii adkaanayso maadaama biyihii, sidoo kale koronto la-aan ay ka jirto, cunto la-aan ay ka jirto, godadkiina ay dhibaato ay ku haysato. Markii hawo ama biyo ama banaanka ay u doontaanna ay Israel ay la garab taagan tahay in ay duqayso ama nolosha ay ku qabato ama ay disho. Sidaas ay jirto, kooxda Xamaas weli waxay leedahay samirkii waa aan leenahay si loo baaqi yeelo heshiiska xabajoojinta ee magaalada Gaza, balse Israel waxay ku xadgudbaysaa heshiiskaasi, maalin weliba mid mid ayay uga takhalusaysaa dagaalyahanadani. Warbixinta haddii aynu fiirino, howlgallada military Israel ee koonfurta jidda Gaza weli si cadi ayay ku socdaan. Saakay duqeymihii bilowday waxa ay soo gaareen ilaa doornimadii maanta. Waxaa la tilmaamayaa in magaalada Rafax iyo Khan Yunis meelaha ugu daran ay sida aadka ay u duqeynayso in Israel ay tahay. Wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu soo sheegaya ilaa iyo lix duqeyn inay ka dhacday bariga magaalada Rafax. Sidoo kale waxaa xigay qaraxyo xoog xoogana laga maqlay bariga magaalada Khan Yunis. Ciidamada Israelna waxa ay tilmaamayaan ayaa la yidhi inay sii wadi doonaan kooxo iyagu handadaya inay ka hortagayaan duqeymahaasi. Sidoo kale waxay ka dhaceen magaalada Bani Suhayla ee bariga Khan Yunis. Waxaa saraakiil maxalli ay tilmaameen dabaabadaha dagaalka Israel inay ka gudbeen waqooyiga bare ee magaalada Rafax, halkaasi oo ay rasaas xoogan ay ku siiyeen dad rayid ah. Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan Israel xadgudubyada ay ka sameynayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasaan doonayna kusoo gabagabay warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah iyo warbixinaha ay soo kordha gadaal ayaan kaala soo tabin doonaa. Daawada, si aad u hesho macluumaadkaas, fadlan gambaleelka furo barteena YouTube ee Xasan Aweyse, sidoo kale subscribe saaro. Tani kulanti dambe waa.